Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad.
Waxaynu ka hadlanaa waxa weeyaan waa projectiles. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye waa projectiles. Markaaynu ka hadlayno projectileska, waxaad soo qaadanayaa waa projectilesku laba qaybood baynu u qaybin doonaa, laakiinse inta inaan laba qaybood u qaybin, waxaad soo qaadataa walax la tuuray. Walax marka sidaa loo tuuro, jidka ay raacday shayga la tuuray waxaa la odhanayaa projectile. Shayga la tuuray waxaa la odhanayaa maxay? Projectile. Waa shaygii la tuuray. Jidkan uu raacay waxaa la odhanayaa trajectory. Jidkan uu raacay waxaa la odhanayaa waay walax marka la gano, walaxda la ganayo waxaa la odhanayaa projectile, waa shayga la tuurayo. Jidka uu raacayo curveka waxaa loo yaqaanaa trajectory. Horizontal distanceka uu barabaxayana waxaa loo yaqaanaa range. Horizontal distanceka uu barabaxayana waxaa loo yaqaanaa range. Haddaba saddex shay, afar kelmadood baad, ardayow, ahmiyadda saaraysa. Afartaa kelmadood maxay yihiin? Waa iyo projectile, trajectory, range iyo projectile motion. Projectile waa shayga la ganayo, trajectory waa jidka uu raacayo, range waxa weeye waa horizontal displacementka uu samaynayo na waxaa la odhanayaa range. Waayo, waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa projectile motion. Projectile motion waa maxay? Waa socod le two dimensions. Shaygu markuu sidaa u socdo, horizontalina u barabaxaya, verticalina u barabaxaya. Marka wuxuu leeyahay two dimensions. Labada dimensionna waxay yihiin laba dimension oo ah separator ama independent ah. Waayo, bal haddaba projectileska aynu gudubno. Waxaynu soo qaadananaa, markaynu ka hadlayno projectileska, laba qodob baynu u kala saaranaa. Waa projectiles thrown horizontally. Waxaan soo qaadanayaa projectiles thrown horizontally. Waa shay loo soo tuuray si horizontal ah. Halkan oo kale waxaan haystaa cliff. Cliffkaas ayaa waxaa laga soo tuuray shaygaas. Shaygaasi markuu sidaas u soo dhacaya, shaygani markuu sidaa usoo dhacayo, intanuu barabaxay oo horizontal usoo barabaxay waxaa loo qaatay waa x. Intana waa joogii cliffka ama waa heightkii cliffka, waa h. Waaye, halkan markuu kasoo dhaqaaqayo wuxuu leeyahay initial speed. Initial speedkiisa wuxuu qaybsamaya horizontal component oo loo yaqaano ux iyo vertical component oo la odhanayo uy. Waaye, uy waa zero, waaye ux na waa horizontal component. Marka ay projectilesku ay yihiin kuwo loo tuuray horizontal, saddex shay baad ahmiyad siinaysaa. Saddexda shay maxay yihiin? Waar bal ardayo, saddexda shay aad ahmiyadda siinaysidee. Ko, velocitygu waa constant. Velocitygu waa maxay? Waa constant. Marka lagu leeyahay velocityga constant ah, initial velocityga ay ku dhaqaaqday, horizontal componentka initial velocityga iyo finalkuba iyo average-kuba waa iswada leegyihiin. Maxaa isleeg? Mar hadduu velocity constant yahay horizontally, marka laga hadlayo horizontally weeyaan, initialka iyo horizontal componentka iyo final horizontal componentka iyo average velocitygu dhammaantood way iswada leegyihiin. Marka laga hadlayo horizontally, qodobka labaad ee muhiimka waa maxay? Accelerationku waa zero horizontally because gravitygu ma saameeyo. Waa maxay accelerationku? Waa maxay? Waa zero, sababtoo ah gravitygu saameyn kuma laha. Sababta wax gravitya oo saameynaya ma jiro. Waaye, waxaan soo qaadanaya haddaba, arday waag, horizontal distanceka iyo heightka waxa lagu helayo. Waxaynu naqaanay equationskii motionka. X waxay noo leegtay ux t plus one divided by a t square. Mar hadday a leeg tahay, ardayow, since a equal zero, mar hadday a leeg tahay zero, intaasoo dhan maxay noqonaysaa? Zero. Marka horizontal distanceka waxaa lagu helaya u x times t. Waa horizontal distancekan, waa intan, intaasaad ku helaysaa. Vertical distanceka markaynu soo saarayno, ardayow eeg, h waxaa lagu helayaa waa u y t plus one divided by g t square.
Maxaynu haddeerta ku sheegaynaa halkaa? Vertical componentka y-du waa zero. Marka y u y waxay leeg tahay zero. U y hadday zero leeg tahay, intan oo dhan maxay noqonaysaa? Waa zero. H oo ah heightkiina maxaa lagu helaya? One divided by two g t square. Halkaa maxaan haystaa markaa? Maxaynu arday haysanaa? Waxaynu haysanaa kow, horizontal componentka velocityga iyo initialka iyo final componentka iyo averageka inay iswada leegyihiin. Horizontally marka laga hadlayo, accelerationku inuu noqonayo zero. Horizontal distanceka in lagu helayo ama horizontal displacementka oo ah x waxaa lagu helayaa u x times t. Heightkana waxaa lagu helaya, waa heightkane waxaa lagu helaya one divided by g t square. G halkan maxay leegtay? G waxaan u qaadanaya halkan, g waxaan u qaadanaya 10 meter per second square. G intaa waxay leegtahay maxay? 10 meter per second square. Waay, haddaan soo qaato haddaba speedka halkaa markuu marayo, arday eeg, halkaa shaygu markuu marayo wuxuu yeelanayaa final waa vx, waa final horizontal component. Halkana wuxuu noqonayaa waa vy, waa final vertical component. Kaas wuxuu noqonayaa speedki. Kaas wuxuu noqonayaa maxay? V waa speedkii. Kaas wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa speed. Speed markaan rabo inaan soo saaro haddaba, speedka maxaan ku helaya? Speedka bal halkan soo eg, arday eeg, koornaha yar baan ku qorayaa, eeg. Speed markaan rabo inaan soo saaro, speedka iyo directionkiisa, speed and direction, speedka iyo directionka waxaan ka hadlaya waa maxay? Waa speedka iyo directionka. Speed waxaynu naqaanaa waxaa lagu helayaa kanoo la isku ergareeyey oo loo geeyey kanoo la isku ergareeyey oo labaduba ay radicalka ku jiraan. Waxaa lagu helayaa v radical v x square plus v y square. V x haddaan laba qodob ku siiyo, kow, v x waxay leeg tahay initialka oo ay sii leeg initialka horizontal componentka oo ay sii leegtahay initial. Kaasi way iswada leegihiin, waa taynu haddeerta halkaa ku sheegin in velocity constant yahay. V y markaan soo saarayo, waa v y waxaa lagu helayaa u y plus g t. U y waa zero. V y markaa waxay la eg tahay g t oo keliya. V y na maxay la eg tahay? G t oo keliya. Marka v y dan markaad u baahan tahay internet ku soo saaraysaa. V x na dee initialkaabuu ku leegiyey. Kaasi waa kaa. Directionka markaa rabo, intaas waa speedkii. Intaa maxaa lagu helaya? Intaa waxaa lagu helaya speed. Intaa maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya speed. Directionka markaynu usoo gudubna, ardayo, waa directionka marka laga hadlayo, simple waxaad soo qaadanaysaa tanka xagasha. Waayo, directionka waxaa lagu helayaa waa tan theta equals, directionka markaan doonayo waa v y divided by v x. Labadaasumaad isku qaybinaysaa, verticalka iyo horizontalka. V y waa kan, v x na waa ta oo intaasaynu haysanaa. Labadaasaad isku qaybinaysaa. Bal haddaba iyadoo intaas halkaa inoogu qoran tahay, waxaan ka shaqaynaya examplekan. Waxaad eegtaan, ardayow, intanaan iska masaxaya xabad examplea oo ku taala buugga bogga. Xabadda examplekii buuggiina waxay ku taalaa, waxaad eegtaan page, waxaad soo saartaan page 60, waxaad soo saartaan page 60. Xabadda exampleka eeg. Sorry, license. Waay, xabadda exampleka eeg, waxay ku taallaa examplekaasi waa example one. Haddaan sawir ahaan idiigu sawiro qoraalkiisa isagoo Englisha, waxaad ka habsan doontaan halkaas. Waxaa lagu yihi shay ayaa laga soo tuuray, dhagax baa laga soo tuuray cliff. Waa ka dhagaxii, cliff baa laga soo tuuray jarkaa. Initial speedkiisu waa ux aynu u qaadanayno waa 15 meter per second. Waaye, dhagaxi saasuu soo dhacay, saasuu soo dhacay dhagaxi. Waayo, halkan waa horizontal distancekii, waxa weeya waa x. Waayo, heightka cliffka waa lagu siiyey, waxa lagu siiyey joogiisa 44 meter. Maxaa lagaa doonaya, arday? Waxaa lagaa doonayaa laba shay: timeka dhagaxaasi markuu halkaa ka soo dhaco ee uu halkaa ku soo dhaco, timeka uu qaatay iyo inta uu horizontal u barabaxay. Labadaa markaan doonaya inaan soo saaro, timeka meel kale kama keenayo. Bal aan horta givenka qorto. Givenka markaan qorto, maxaan haystaa? War waxaad haysataa heightkii oo ah 44 mitir, Waxaad haysataa initial speedkii oo la mid ah horizontal componentka oo ah 15 meter per second. Waaye, waxaan haysanayaa gravitygii oo ah 10 meter per second square. Haddaba aan halkan iska masaxo intan kolley already waa idiisii qorantay formulooyinkaas. Sawirkan unbaan iska masaxaya. Sawirkan markaan iska masaxo, waay, arday eeg, haddaba formulooyinkaas haydii qornaadaan, intaas haydii qornaato. Waay, heightka markaan, timeka markaan doonayo, e maxaa layga rabaa? E waxaa layga doonaya timeka, b na waxaa layga doonayaa x. Timeka markaan rabo, e markaan time doonayo, bal qof walba eeg, t baad rabtaa, formuladan soo qaado. Maxaan haystaa? H waxay ii leegtahay one divided by g t square. Xaggan laba ku dhufo, halkana laba ku dhufo, labadan iyo labadan waa isla baxeen. Two h waxay ii leeg tahay g t square. Xaggan u qaybi g, xagganna u qaybi g, g iyo g waa isla baxeen. T square waxay ii leeg tahay two h divided by g oo inoo sii leeg. Ardayow, t waxay ii leeg tahay markaa radical two h divided by g. Way aan ku babedesha markaa. Halkaa maxaan haystaa? Waa labo. Heightka maxaan haystaa? 44. Eeg ardayo, 44 oo loo qaybiyey gravitygii ah 10. Waaye, intaa markaad isku dhufatid waxay noqonaysaa radical 88 divided by 10, waxay noqonaysaa waa 8.8. Radicalka markaan ka saaro, ardayo eeg, adoo adeegsanaya calculatorkaaga, marka aad radicalka ka saartid 8.8, waxaa kuu soo baxaysaa 2.97 second. Markaa 2.97 secondkan waa maxay? Waa timeka uu kaga yimi halkaa. Waa halkee? Waa timeka halkaa kaga soo dhaqaaqay ee uu dhulka kugu soo dhacay. Waaye, talabaad waxaa lagaa doonaya horizontal distancekii. Horizontal distanceka marka lagaa doonayo, waa tan formuladeedii. Horizontal distanceka lagaa rabaa. Horizontal distanceka marka lagaa doonayo, waa taa formuladeedii, halkaasay idigu qorantay formuladeedu. Waa b, waxaa lagaa doonayaa x. Waar x, ardayow, waxaa lagu helaa u x times t. U x waxaan haystaa 15 meter oo lagu dhuftay meter per second oo lagu dhuftay timekii oo two point, halkaa waxaan kula soo baxay 97 second. Second iyo second way isla baxayaan. Labadaa markaan isku dhufto waxay ii soo baxaysaa 44 meter. X waxay ii soo baxday maxay? 44 meter. Horizontal distance uu soo barabaxayna waa maxay? Waa 44 meter. Markaa way isleegyihiin labadanba. Waaye, halkaa qaybtii kale ee projectileska ayaanu gudbaya. Waxaynu u gudbaynaa projectileska qaybtoodii kale oo ah projectiles thrown at an angle. Waa projectiles loo tuuray si xagala. Waaye, marka lagu leeyahy waa projectiles thrown at an angle, waxaa loo tuuray si xagala marka lagu leeyahay, soo eeg ardayow, waxaad haysataa shaygan, saasaad u tuurta. Halkaa markaad ku tuurtid, wuxuu ka dhaqaaqay, wuxuu lahaa initial speed, wuxuu lahaa u r initial speed. Halkana wuxuu la samaynayaa xagal oo ah theta. Udan waxay u kala jabaysaa two component. Waxay u kala jabaysaa wax la vertical component oo ah u y, oo lagu helayo udan oo lagu dhuftay sinka xagasha, waa u sin theta, iyo u x oo horizontalkeedan oo noqonaya udan oo lagu dhuftay sinka xagasha, waataynu kusoo dhiganay vectorskii, waa u cos theta. Waaye, shaygani markuu halkaa maraya height buu barabaxaya. Waa intaa kor u barabaxay, wuxuu noqonayaa heightkii ama waa joogii. Walaxdani markay halkaa marayso, ardayow, halkaa markay marayso waxay samaynaysaa final bay yeelanaysaa. Wuxuu noqonayaa v x, halkana wuxuu noqonayaa v y, kaasina muxuu noqonayaa v y, kaasina wuxuu noqonayaa waxa weeye speedkii oo ah magnitudekii resultantkooda, labadan resultantkooda waa v ah. Waaye, haddii walaxdan laga soo haddii lagu weydiiyo halkaa marka laga gano halkay ka dhaqaaqday iyo halkay imika marayso, intaasina waxay noqonaysaa d baa loo qaadanaya. Intaana maxaa loo qaadanaya? D baa loo qaadanaya. Bal intaana horta d da iyo waxa kan u gudbin aan idi tuso. Intani waa maxay? Halkaa ilaa halkaasina waa horizontal displacementkii oo waa x, waa horizontal displacementkii oo waa x. Waaye, inta hadda markaynu ka hadlayno, bal aan idii soo koobo. Waxaad haysataa kow u y waxaa lagu helayaa waa u sin theta.
Waaye u x waxaa lagu helayaa u cos theta. Halkaa waxaan ku haysanaa labadii component ee u-da, waa vertical componentkii iyo horizontal componentkii. Waaye x marka aan rabo, ardayow, waxaynu u kala jebinaynaa. X markaan doonayo maxaan soo saaraya? Waxaynu naqaanay x in lagu heli jiray u x t plus one divided by a t square. Horizontally markaan ka hadlayo, acceleration kuwa zero. Intan oo dhan maxay leekaanaysaa? Zero. Intan horeynu soo qaadan, x t waxay ii leegta markaa u x times t. Intaasna waxaan ku helayaa xtan, xtanna intaasaan ku helaya. Heightka markaan doonayo imika, h markaan rabo inaan soo saaro, waxaad haysataa, ardayow, h marka aad doonaysin inaad soo saartid, iyadna waxaan soo saaraya h. H waxaa kaloo taqaaneen heightka waxaa lagu heli jiray u y t plus one divided by g t square. Iminka u y waynu intanaynu ku haysanaa, ma noqonayso zero. U y ma noqonayso zero. Markaa h iyadoo complete ah ayaad isticmaalaysaa, iyadoo complete. Mar haddaanay u y is not equal zero, u y imika ma leeka zero. Mar haddaanay u y leekayn zero, waxaad qaadanaysaa formuladan oo dhamaystiran. Waxaad ku helaysaa heightka. Waxaad ku helaysaa maxay? Heightka. Ila u y na intana ku soo saaraysa. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay, ardayow, hal qodob. Speedka tii horun bay la mid tahay. Speedku tii horun buu la mid yahay. Speed marka lasoo saarayo, v waxaa lagu helayaa radical, waxaad ku helaysaa u x square, v x square plus v y square. Waaye v x waxay kuu leegtay, v x waxay kuu leegtay, haddaan halkaa horteeda ku qoro labadaa qodob, v x waxay kuu leegtahay u x, laakiinse v y waxay kuu leegtahay u y plus g t. Tan iyadoo dhamaystiran baad isticmaalaysa. Mar haddaana u y aanay leekayn zero, intaasaad kusoo saaraysa. Qodobka u dambeeya ee aynu halkan kusoo saarana waxa weeyaan, tusaalehan waxaa lagu yiri shayganaa la tuuray, markuu timeku yahay, kaba soo qaad, 3 second, distanceka uu socday ee uu bartii u jiraa maxay noqonaysaa? Waa halkaa ilaa halkaa. Intaasa waxay noqonaysaa distance. Intaasa waxay noqonaysaa maxay? Distance oo d. Distancekaasoo kale marka la doonaya inaad soo saartid, dee waxaad la soo baxday heightka. Heightka halkaa waad garanaysaa, halkaa heightkeeda waad haysataa, halkaa heightkeeda waad haysataa, h waad soo saartay. Waxaa kaloo aad haysataa distancekana waad haysataa oo x ah. Dee kaa marka aad doonaysid inaad soo saartid d-daasi, waa heightkan oo la square gareeyey oo loo geeyey distancekana oo la square gareeyey oo labadaba radicalka laga saaray. Marka distanceka markaan rabana maxay noqonaysaa? Distanceka markaan rabo, d waxaa lagu helayaa waa radical x square plus h square. Waayo distancekiina formuladaasa lagu helaya. Iminka waxaynu u gudbanaa exampleka labaad ee ku yaala. Waxaynu u gudbanaa exampleka labaad, example two, oo ku yaala page, wuxuu idigu yaalaa page 64. Waayo examplekaas haddaan sawirkiisa yaro kooban idi siiyo, waxaa lagu siiyey sawir yaro kooban baan halkaa idigu siinaya. Shay baa halkaa sidaa loo ganay, shay baa sidaa loo ganay. Initial speedka uu ku dhaqaaqay waa u, waxa weeyaan waa 50 meter per second, waa udi wata. Xagashaasi uu horizontalka la samaynaya waxa weeya waa 60 degree. Waxaa lagu uri shay baa la ganay, waxaa laga ganay barta la yidhaha O ama pointka la yidhaahdo O. Waxa uu lagu ganay speed ah 50 meter per second. Wuxuu horizontalka la samaynaya ama ila waxaynu ka hadlayna waxa an object projected with an angle ama waa projectile thrown at an angle. Shaygan initial speedkii lagu tuuray waa inta, xagashii uu ku dhaqaaqayna waa imisa? Waxa weeye waa 60 degree. Waxaa laynaga doonayaa su-aalahan haddaba, waxaa laynaga rabaa speedkii e, waxaa laynaga doonayaa e, waxaa laynaga rabaa v inaynu soo saarno. B waxaa lagaa doonayaa oo inaad soo saartid horizontalka iyo vertical displacement. Horizontal displacementku waa x, vertical displacementkuna waa h. Waxaa kaloo lagaa doonaya, ardayow, inaad soo saartid distanceka bartaas pointkaa la yidhaahdo B oo timeku markuu yahay 3 second ay isku jiraan pointka la yidhahdo O. Waa halkaa ilaa halkaa. Waayo distancekaasaa lagaa doonaya. Waa qodobka C. Iyadna waxaa laginaga doonayaa inaynu soo saarno distanceka. Maxaa layna weydiiyey? Bal qof walba eg. Waxaa laynaga doonayaa ele shay baa la ganay, Waxaa lagu galaa initial speed 30 meter per second. Horizontal xagasha uu la samaynaya waa 50, waa 60 degree. Marka uu socday time 3 second, bartaasuu maraya loo yaqaano B. Waxaa laynaga doonayaa haddaba markuu halkaa B marayo, pointkaa B markuu marayo, waxaa laynaga rabaa kow speedkiisaas. Labo, waxaa laynaga rabaa barta B markuu marayo, arday eeg, intaa intuu horizontally u barabaxay, intaa intuu horizontally displacement kuu barabaxay. Waxaa kaloo laynaga rabaa vertically intuu intaa u barabaxay. Waxaa kaloo laynaga rabaa barta la yidhaha O iyo barta la yidhaahda B distanceka isku jiraan. Waaye intaa markaynu rabno inaynu soo saarno, intaynaa wax kalaba qaban, horta kan waxaynu soo saaraynaa labadiisii component, horizontal componentkiisii iyo vertical componentkiisii. Waaye stepta koobaad een raacaya waxay noqonaysaa step one, inaan soo saaro vertical componentkii, horizontal componentkii. Waa ux oo lagu helo u sin u cos theta, oo lagu helayo u cos theta. Waaye u maxaan haystaa? U waxaan haystaa 50. Halkaa waxaan haystaa waa 50 oo lagu dhuftay cos 60. Waaye 50 markaad ku dhufatid cos 60, cos 60 waa 0.5, waxay isbuuxinayaan sin 30. Waaye labadaa markaan isku dhufto, waa 50 oo lagu dhuftay 0.5, waxay noqonaysaa 25 meter per second. Ux waan haystaa. Waay waa ux oo tanaa ah. Halkaas waxay noqonaysaa waa uy, halkana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ux. Marka ux tan waan la soo baxay. Maxaan soo saaraya? Waxaan soo saaraya uy. Waxaan soo saaraya maxay? Uy. Uy maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya u oo lagu dhuftay sin 60, sin theta. Waayo u maxaan haystaa? Waxaan haystaa 50. U waxaan haystaa 50 oo lagu dhuftay sin 60 degree. Waaye waa 50 oo lagu dhuftay sin 0.8660. Labadaa markaan isku dhufto, uy waxay soo baxaysaa, war meela socotaa, uy waxay soo baxaysaa maxay? 43.3. Uy na waan la soo baxay. Waxaa laga doonayaa v. V maxaa lagu helaa? Hadeerta waxaan idinku soo summarize gareeyey. Soo eeg ardayow, v waxaa lagu helaa waa ux, waa v x square plus v y square. Intaasaa lagu helaya. Waay waa tan. Haddaba waxaa laynaga doonayaa a v baa laynaga rabaa. V maxaa lagu helaa? V waxaa lagu helaa waa v x square plus v y square. Tani waxay leegtahay v x, waxay leegtahay v x, waxay leegtahay u x. Labaduba waxay leegyihiin markaa 25 meter per second. Waa kan labadan isleegi, laakiinse v y waa inaan la soo baxaa. V y waxa goonideeda aad ugu helaysaa waa u y plus g t. Waay u y maxaan haystay? U y waxaan haystay, ardayo baleeg, waxaan haystaa 43.3 plus waxaan haystaa minus 10, g waa minus 10 weeye, oo lagu dhuftay timeka oo ah three. Halkaas waxay soo baxaysaa 43.3 minus 30. Labadaa markaan kala gooyo waa 13.3. V y markaa maxay soo baxday? 13.3. Hal step ayaan iminka u baahanaya inaan qaado. Halkaa step waa maxay? Si aan speedkan u soo saaro ay leedahay halkaa, waa inaan labadan answer een la soo baxay ku dabaqaa. Labada answer waa maxay? Waar v y waxaad ku helaysaa, v waxaad ku helaysaa waa v x square plus v y square. Bal ardayo eeg, v x square maxay leegtay? V x square maxaan haystay? Waxay isleekaayeen u x t o halkaas waa 25 la square gareeyey, plus waxaan haystaa tanna waa 13.3 oo la square gareeyey. 25 square garee waa 625. 13.3 marka la square gareeyana waa 176.89. Intaa marka labadaa isu geey. Labadaa markaan isu geeyo maxay soo baxaysaa? Labadaa isu geeyo, radicalka ka saar, waxay soo baxaysaa 28.3. Labadan isu gee, radicalka ka saar, waxay soo baxaysaa 28.3 meter per second. Intani waa maxay? Waa speedka uu leeyahay halkaa, waa 28.3 meter per second. Kaas waa ka. Waay Maxaa su-aasha labaad ee la weydiiyey waa maxay? Su-aasha labaad ee la weydiiyey waa maxay? Waxaa layga rabaa x. X marka aan rabo, soo eeg ardayow, x marka aan doonayo maxaan samaynaya? X baan rabaa inaan soo saaro, ardayow. Eg, b maxaa lagaa doonayaa? X. X waxaa lagu helaa u x times t. U x maxaan haystaa? U x waxaan haystaa 25. U x waxaan haystaa waa 25 oo lagu dhuftay timeka waa 3. Timeka waa kee? Waa timeka ay halkaa kusoo gaadho, waa 3 second. Timekaas waa maxay? Waa 3 second. Waaye labadaa markaan isku dhufto, x waxay soo baxaysaa 75 meter. Taas waa maxay? Horizontal displacement uu ka sameeyey from halkaa ilaa halkaa waxay soo baxaysaa 75 meter. Waaye maxaa layga doonayaa iminka? Inaan soo saaro heightka. Ta labaadna waxaa laynaga doonaya inaynu soo saarno heightka. Waaye b c waxaa layga rabaa inaan soo saaro, waa isla b da qaybteeda labaade. Taasi waa qaybtii koobaad. Qaybta labaad waxaa laga rabaa h inaan soo saaro. H maxaa lagu helaya? U y t plus one divided by g t square. Waaye maxaan haystaa marka, ardayow? U y maxaan haystay? Waxaan haystay oon soo saaray inta maxaan soo saaray? 33 43.3 times 3 plus 1 divided by 2 minus 10 times 3 square. Waayo adoo adeegsanaya calculatorkaaga, markaad intaa square garaysid ee aad intaana ku dhufatid, maxay kuu soo baxaysaa? Waaye markaynu square halkan u waxaynu haysanaa 43.3, t timeka waa 3 second, plus 1 divided by 2, g waxaan u qaadanay minus 10. Waaye maadaama shay kor socdo, waaye timeku waa 3 la square gareeyey maadaamay t square tahay. Labadan markaan isku dhufto waa 129.9. Halkan laba u qaybi waa hal, halkana laba u qayb waa minus 5. Minus 5 ku dhufo 9 waa minus 45. Labada markaad kala goysid waxay kuu soo baxaysaa, ardayo, labadaa markaad kala goysid waxay kuu soo baxaysaa waa 84.9, waa 84.9 meter. Hna intaasaynu la soo baxnay. Waaye maxaa ii hadhay? Waxaa laiga doonayaa waa distancekan, soo maaha? Waayo distancekan markaan rabo, halkaa yaree hoose ayaan ku qorayaa distanceka markaan rabo. Qof walooba ila soco. Distanceka markaan haysto waxaan ku qorayaa hoostaa. Waaye waa c. Waxaa layga rabaa distanceka. Eeg, distancekan markaan qorayo, d waxaa lagu helayaa radical x square plus h square. D waxay leegtay x maxaan la soo baxay? X waxaan la soo baxay, qiimahaan x la soo baxay waa 75. Waayo kana waxaan la soo baxay 84.9. Markaa waxaan ku bedelanaya halkaa waa 75 square plus 84.9 la square gareey. Waayo arithmetican inakoo aan ku mashquulayn, marka aynu xisaab ahaan intan square garee, intana square garee, isu gee, radicalka ka saar. Intan markaad square garaysid, intana aad square garaysid, labadooda aad sugaysid ood radicalka ka saartid, answerta ay kuu soo baxaysaa waxay noqonaysaa 13, waa 13103.2 meter. Waayo waa 113.2. Waaye halkaasina waxay noqonaysaa 113.2, waa 113.2 meter. Intaasay kuu soo baxaysaa. Waayo maxaynu haysanaa markaa? Eeg ardayow, waxaa su-aashani aad bay u ballaarhantay, laakiinse haddaad dhinac ka eegtid waad soo ururin kartaa. Maxaad samaynaysaa? Marka koowaad waxaad u kala jebinaysaa vertical componentka, horizontal component. Waa inakan vertical horizontal componentkii soo saarnay, vertical componentkii initialkana soo saarnay. Mar labaad waxaad la soo kala horizontal componentku final velocity wuxuu leeyahay initialka componentka ama initial horizontal componentka oo 25 ka aynu halkaa la soo baxnay waa vx iyo ux way isleegiin maadaama horizontal tahay. Verticalka marka la doonayana intanaad kusoo saaraysaa. Waa maxay uy? Maxaa la soo baxay? Waxaan la soo baxay 34.3, 43.3, g waa minus 10, halkana waa 3. Markaan isku dhufto uy waxay soo v y waxay soo baxday 13.3. Speedki waa su-aasha koowaad. Maxaa laga doonaya? Speed. Weli su-aashii koowaad imika kamaan jawaabin, iminkaan ka jawaabaya. V markaan rabo waxaan ku bedelanayaa Vx waxaan haystay 25, ux na waxaan la soo baxay 13.3. Intan square garee, intan square garee. Markaan intan square garee waa 625. Markaan intan square garee waa 176.89. Labadaa markaan isu geey, radical ka soo saaro, waxay soo baxaysaa 28.3. Kaas waa speedkii. Su-aashaasaynu ka jawaabnay. Vx markaad rabtid wataa. Markaan x rabo oo horizontal distanceka, waxay noqonaysaa ux oo lagu dhuftay t. Ux waa 25, t na waa 3, waa 75. Waa very simple, iyadna wataa. H markaan rabo waa uy t plus one divided by g t square. Uy waxaan haystay 43.3, t waxaan haystay 3, g waa one divided by two, g waxaan haystaa minus 10, t na waxaan haystaa waa three oo la square gareeyay. Labadaa markaan isku dhufto waa 129.9. Halkan laba qayb waa minus five, halkanna square garee waa nine. Labadaa isku dhufo waa minus 45. 129.9 waxaad ka goysaa minus 45, waxaa kuu soo baxay 84.9. Waayo, d markaan rabo distanceka ay isku jiraan O iyo B, distanceka isku jiraan waa horizontal displacement oo x oo la square gareeyey oo ah 75 oo loo geeyey vertical displacement oo ah 85 84.9. Intan markaa square gareysid, intan square gareysid, isu geysid, radical ka saartid, waxaa soo baxaysaa 113.2. Cashirkeenu maanta wuxuu inoogu eegyahay intaa, waana waxaynu kusoo gabagabaynay cashirkii projectileska. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.